Mar kale kulan wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 13-ka May sanadka 2026, tabintan oo noqonaysa tii shanaad oo aan maanta ku kulmayno janalka Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa hub ka iibinaysa wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku sugan yahay magaalada Beijing, islamarkaana labada dhinac, waa Washington iyo Beijing, ay ka wada hadlayaan khilaafaadka u dhexeeya dhinacyadooda iyo weliba xaaladda dunida ee aadka u sii xumaanaysa. Haddaba doodan cusub ee soo baxday caawa ma waxay ka dhigan tahay wejigabax uu la kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Hay-adda muqaabaraadka dibadda ee wadanka Maraykankana war ay soo saarta waxa ay ku tilmaantay dowladda Iiraan awooddeeda inay ka culus tahay kana halis badan tahay xilligii dagaalka lagu qaadayay 28-kii bishii Februari ee sanadkan. Arrintan waxa ay muujinaysaa sida dowladda Iiraan ay dib ugu awoodeynayso ciidamadeeda. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtana waxaa lagu soo waramayaa markii ugu horeysay ciidooda inay ku qaabileen ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Tani waxay ka dhigan tahay mid ka mid a wadamada Khaliijka oo markii ugu horeysay ra-iisul wasaarahaasi Israa'il ee dhulka Falastiiniyiinta haysta uu lagu soo dhoweeyey. Dood culus ayaa ka taagan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, iyadoo siyaabo kala duwanna loo falanqeynayo. Jid noocee ah ayuu ku socdaa Maxamed binu Saayid Al Nahyan, hogaamiyaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka DJ Vancena waxa uu ku dhawaaqay fariin adag oo ku socota dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi: khiyaaraadkana horyaalla waxaa mid ka mid a ay muujinaysaa inaan dhidibada u siibi karno nidaamka kacaanka ee Jamhuuriyadda wadankaasi maamula. Trump iyo dowladdiisu mar kale maboorka ayay isku qarinayaan kadib markii loo arkay inay ku jabeen dagaalkii gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijkan iyo kuwo kale oo dheeraada ay khiyaarta ay nala socotaay. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad ku soo biirtaan oo subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin. Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda. Sida ay ku waramayaan qaar ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee wadanka Maraykanka, dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysa la shaaciyey inay hub ka iibinaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan ayaa noqonaysa wejigabax ku soo fool leh madaxweynaha talada haya ee wadanka Maraykanka oo caawa ku hoyanaya magaalada Beijing, kadib markii wafdi ballaaran uu hogaaminaya maanta ay ka degeen magaaladaasi, islamarkaana la filayo kulamo inuu la qaato hogaamiyaha wadankaasi Xi Jinping. Dhinacyada ayaa la filayaa in ay diiradda saaraan xiisada ololeysa ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Trump oo awoodiisii dunida uu ku maamulaya ee hadda u muuqata mid saaca guuraysa. Hase haatee isbedeladan cusub iyo wararkan soo baxaya ayaa waxay noqonaysaa weji kale oo cusub oo dowladda Shiinaha ay bannaanka keenayso. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, islamarkaana uu daabacay warbixin uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan, ayaa sheegaya in shirkado ka socda Shiinaha ay wadahadal kula jiraan Iiraan, kaasi oo ku saabsan suurtagalnimada iibinta hub military. Sida lagu sheegay warbixinta, shirkadahaasi ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in hubka loo gudbiyo Iiraan iyadoo aan lasii marinaya, baa layidhi, dalal kale oo la qariyo halka dhabta ah ee hubkaasi uu ka imanayo. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in aysan rumaysnayn in howlaha Shiinaha si rasmiya u ogolaaday dadaaladan lagu taageerayo Iiraan. Hase yeeshee warbixintu waxa ay tilmaamaysaa inay si adag uga wada hadlayaan islamarkaana ay dhex marayaan shirkadaha Shiinaha iyo dowladda Iiraan sidii dowladda Beijing aysan arrintaasi u saameyn lahayn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada caalamiga ah ee la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan iyo cunaqabataynta saaran ay sii xoogaysanayso, iyadoo quwadaha reer galbeedku ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada military iyo iskaashiga dibadda ee dowladda Iiraan ay leedahay. Ilaa iyo hadda dowladda Shiinaha war rasmi ah kama soo saarin arrintan, waxaanay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku sugan yahay caawa magaalada Beijing.
In sheekadaasi bannaanka ay keenaan warbaahinta Maraykanka. Dowladda Maraykankana fariin adag ayay u dirtay wadanka Iiraan, iyadoo arintan ay ku soo aadayso xilli xiisada ay u muuqato mar kale inay laba kaclaynayso, dadaalada diblomaasiyaduna aanay weli muuqan. Hase haatee, rajada keliya ee la qabo ay tahay codsiga Trump la filaya inuu hordhiga madaxweynaha Shiinaha si colaadani loo soo gabagabeeyo. Hase haatee, madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance oo caawa la hadlay warbaahinta Aqalka Cad ayaa tilmaamay in khiyaaraadka horyaalla ay tahay tan ugu xooga badan in la qaado doono oo muujinaysa dagaal in lagu qaado wadanka Iiraan ilaa inta ay ka tanaasulayaan samaysashada hubka nucleerka oo khatar weyn ku noqonaya, buu leeyahay, caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu wajahayo fursado kala duwan oo diblomaasiyadeed iyo kuwo military si loo hubiyo in aysan Iiraan helin, buu yidhi, hubka nucleerka. Vance waxa uu xusay in uu ku raacsan yahay madaxweyne Trump aragtida ah in Iiraan aysan marnabo yeelan karin hubkaasi, isagoo carabka ku adkeeya in Maraykanka uu hadda ku jiro dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo looga hortagaya khatarahaasi si loogu bedelo ficil wadahadala oo labada dhinac ay isku fahmaan. "Waxaan si firfircoon ugu howlanahay hanaan diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo in Iiraan aysan helin, buu leeyahay, hubka nucleerka, DJ Vance. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in Trump ay hortiisa yaalaan doorashooyin badan oo diblomaasiyadeed iyo kuwo military, isagoo muujiyay in Aqalka Cad uusan meesha ka saarin wax tallaabo ah haddii dadaalada wadaxaajoodku ay fashilmaan. Vance waxa uu sheegay in hadafka ugu weyn ee maamulka Trump uu yahay ilaalinta amniga shacabka Maraykanka iyo xasiloonida guud ee dunida, waxaana uu tilmaamay in faafitaanka hubka nucleerka uu yahay qad cas uu Maraykanka uusan aqbali karin. Waxaana uu leeyahay marka la joogo xiisadan oo kale, waxaa loo baahan yahay dowladda Iiraan in ay isbeddel la timaado, aanay isku taagin wadankaasi Maraykanka. Hay-adda muqaabaraadka dibadda ee wadanka Maraykankuna waxay tilmaameen in dowladda Iiraan ay dib u amaamuday awoodeeda oo ay hadda ka itaal weyn tahay markii dagaalka lagu qaadayay 28-kii Februari ee sanadkan. War ka soo baxay hay-adda oo ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Maraykanku waxa ay tilmaamaysaa dowladda Iiraan inay haatan u diyaarsan tahay tallaabo kasta oo awoodeed, islamarkaana ay muuqanayso walaaca nidaamka Israel ee gacan ku samayska ah hadda ay wajahayaan. Qiimeyn sirdoon oo Maraykanka ah ayaa muujisay in ay dib u heshay Iiraan inta badan awoodeedii gantaalaha, inkastoo dagaalka dhowaan ka dhacay gobolka uu sababay, baa layidhi, burbur iyo weliba weerar lagu bartilmaameedsada xarumaha nucleerka. Sida uu daabacay wargeyska The New York Times oo soo xiganaya ilo xog ogaala, Tahraan ayaa dib u heshay awoodeeda howlgalka 30 ka mid ah ama 33 goobood oo ku yaalay hareeraha marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus ee haddan dhinacyadiis haya ay aadka ugu loolamayaan. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay adeegsatay gaadiid mobile ah oo warwareega oo laga rida, baa layidhi, gantaalaha si joogto ah, islamarkaana loogu weerari karo goobo kala duwan oo ku yaala marinbiyoodkaasi iyo goobo kale oo istaraatiiji ah, taasoo sare u qaadaysa awoodda iyo weliba badbaadada awoodda iyo weliba in laga badbaado weeraradaasi inay adag tahay. Qiimeyntan waxay sidoo kale tilmaantay in Iiraan ay weli haysato qiyaastii 70% madalaha gantaalaha guurguura iyo kaydadka gantaalka oo ay ku jiraan, baa layidhi, korukaca ku yimid goobaha dagaalka iyo weliba goobaha istaraatiijiga ee loo adeegsan karo howlgelinta gantaaladaasi, halka ay sidoo kale ay dib u heshay ku dhowaad 90% marinada iyo xarumaha dhulka hoostiisa ah oo ay ku jiraan kaydka iyo weliba rasaasta gantaalahaasi oo dowladda Maraykanku ay iminka u arkaysa khatar weyn. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen in aan wax isbedela ka muuqan qiyaastii muddada Iiraan ay ugu baahan tahay horumarinta hubka nuclearka, taas oo weli lagu qiyaasayo inta u dhaxaysa 9 bilood ilaa iyo hal sano oo keliya, suuragalna ay tahay dowladda Iiraan ay soo saari karayso qumbuliyadii ugu horeysay oo nuclear ah haddii ay fursadaasi sii hesho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale ku adkaysanaya in mudnaantiisa koowaad ay tahay in dowladda Iiraan aanay helin wax hub ah oo nuclear ah. Waxa keliya ee muhiimka ah marka laga hadlayo Iiraan waa inaysan helin hub nuclear ah, ayuu yidhi, ka hor inta aanu usoo ambabixin dalka Shiinaha uu saaka soo gaaray halkaasi oo weliba si qiyam sarreysa ay ugu soo dhoweysay dowladda Beijing. Mid ka mid a dowladaha ku yaala Khaliijka ayaa lagu soo waramayaa inay qaaday tallaabo naadir ah oo ay qaadi karaan dalalka dunida Islaamka ee sida weyn u diidan jiritaanka Israel, maadaama uu yahay nidaam gacan ku samaysa oo maamulaya dhulka Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in booqasho qarsoodi ah uu ku tagay ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi, islamarkaana ay soo dhoweeyeen madaxda sare ee wadankaasi, sida Netanyahu uu ku dhawaaqay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in kulan qarsoodi ah uu la yeeshay madaxweynaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan xilli uu socday dagaalkii u dhexeeya Israel, Maraykanka iyo Iiraan. Bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in booqashada ay dhacday inta lagu guda jiro howlgalka militariga oo loogu magacdaray Libaaxa Soo Kacaya, waa dhinaca dagaalka ay u qaateen sumadda nidaamkaasi gacan ku samayska ah, iyadoo Netanyahu uu si qarsoodi ah ugu safray Imaaraadka, halkaasi uu kula kulmay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in safarkan uu ahaa horumar taariikhi ah oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya labada dhinac, inkasta uusan si faahfaahsan loo shaacin waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen inta dagaalka uu socday. Arrintan ayaa timi kadib maalin markii safarka madaxweynaha safiirka Maraykanka u fadhiya nidaamka Israel Mike Huckabee uu sheegay in Israel ay u dirtay Imaaraadka nidaamka difaaca ee Iron Dome iyo khubaro ku takhasusay howlgalka sida loo adeegsado gantaalkaasi oo looga hortagayo weerarada nidaamka Iiraan. Intii uu socday dagaalka, Imaaraadku waxa ay la kulmeen weeraro xoog leh, iyadoo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Maraykanku ay soo bandhigayeen in dowladda Sacuudiga iyo weliba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay qeyb ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ciidamada cirka ee labadaasi boqortooyo ay si weyn u garaaceen gudaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khiyaarta ay nala socota ee cawaysan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qeybtan tabintan intaas ayaan ku gabagabayn doonaa. Si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeri aad u heshaan, ha ilmaamina inaad subscribe saartaan YouTube-ka Barrow Show iyo kanaad hadda igala socotaan ee Cabdilcasiis Barrow, si aad u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee dunida iyo diblomaasiyadda. Aad baad u mahadsantihiin.